Laakiin adna su'aal baan ku weydiinayaa, mulxidow, nafta kugu jirta bal waxay tahay noo sheeg. Ma hawaa, ma dhiigba, ma dheecaanba? Naftu halkay ku jirtaa? Jidhkaaga kaga jirtaa? Ma jidhkao dhan bay ku wada jirtaa? Ma qayb ka mida bay ku jirtaa? Bal naftaadana quran noo sharax, meel kaleba kula tegi mayne. Waxaan ogahay inaad sheegi karay saasaad isku qaadaysaa Ilaahay iyo waxaanad kaba dhammaan kara. Wuxuu igu yidhi, horta dadka marka hore la xushaa waa dad caqli badan. Qofka waa la qiimaynaya caqligiisa, waa inuu aad caqligiisa u sarreeya. 20 ilaa 30 inta udhaxaysa weeye inta looga baahan yahay ilxaad. 30 qof ka weyn lama qoro. Ragga iyo dumarka, dumarkaaba badan. Dadka aaminsan inaan Ilaahay jirin ama ku doodaya, innaga miya weli ina soo gaadhin? Ha. Su-aasha labaadna waxa weeye, adigu miyaad la kulan? Ha. Intaan la kulmay oo Hargeysa kula kulmay ayaanu 2 saacadood iyo jarjar sheekaysanay. Waxaan ku yidhi, gobollada Somaliland gobol aydaan weli gaadhin ma jira? Haa buu igu yidhi, Booramaanaan gaadhin. Shardiyada waxaa ka mid a marka ugu horraysaba inaad kaadidaada kusoo weysaysato, kitaabka Qur-aanka ana aad ku tumato. Ilxaad Soomaaliga wuxuu noqonayaa alladiid, waxaa kaloo la yidhaahdaa mulxid. Marka haddii la jamciyo mulxidiin, Soomaaligana malaha haddii la jamciyo alladiidyo. Hal tallaabuun baa udhaxaysa calmaaniga iyo ilxaadka. Calmaanigu akhirka wuxuu ku dambeeyaa uun ilxaad. Saddex qolo ama saddex kooxood bay ka dhigaan qolyaha faalleeya ilxaadka fog. Mulxidka ugu fog waxay yidhaahdaan waa ka ku doodaya Ilaahay ma jiro. Mulxidka kaa ka sokeeya waa kale, anigu inuu jirana ma caddayn karo, inaanu jirinna ma caddayn karo. Kaasi meel dhexu taagay. Ka saddexaad wuxuu leeyahay Ilaahay wuu jiraa, laakiin markuu dunidan iyo dadkan iyo abuuray ayuu faraha ka qaadayoo shaqo dambe kumuu darsan. Kaasina waa ka saddexaad. Saddexdaa aragtiyood bay leeyihiin. Waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah, waxyaabo badan baa sababe eh, inta ugu culus laba xagga aqoontay ku biyo shubtaayo, waa falsafadda iyo sayniska oo si khaldan loo adeegsan. Labadaas halkaasay ku biyo shubaan. Qodob saddexaad baa jiro oo waxay yidhaahdaan psychology ahaan qofka oo isku buuqsan maskaxiyan ayaa iyana sababa. Qodobka kale sababee aadka u badani waxa weeye dhibaatada. Inta badan dadka ilxaadka waxay ku odhanayaan, haddii Ilaah jiro oo Ilaah naxariisli jiro oo cadaalad leeyahay, muxuu waxaanoo mashaakila dunida ugu samaynaya? Waxyaabahay ku dooda. Waxaa kale oo ka mid ah baahida, duruufaha dhaqaale. Qodobka ugu culusa sababaana waa kibir. Qodobka ay ka aaminsan yihiin adduunka marka doodahooda dhegaysato ayaa isna cajiiba. Adduunka shan qodob baa laga aaminsan yahay. Adduunka yaa abuuray? Qolo waxay aaminsan tahay adduunku wuxuu ka yimi meelaan waxba ahayn ee madhan. Qolo labaad waxay aaminsan tahay adduunku isagaa is abuuray. Qolo saddexaad waxay aaminsan tahay adduunka waxa abuuray dabeecad. Qolo kaloo afraad waxay aaminsan tahay adduunka adduun kalaa dhalay, adduunkaa kalena adduun kalaa dhalay, weligeedba waa silsiladaa, dhammaad ma leh. Islaamkuna wuxuu aaminsan yahay adduunka waxa abuuray shay aan isaga cidi abuurin oo ah Ilaah. Waxaa kale oo doodi ka taagan tahay adduunku weligii miyuu jiray mise mar buu bilaabay? Waxaa kaloo doodi ka taagan tahay oo ay ku doodayaan adduunku ma dhammaanaya, weligii sidan u ahaanaya? Laba qodob baa jira haddaba oo ilxaadka macruufa oo u baahan in dhallinyarada looga digo. Mid waxa weeye marka hore ee qofka ilxaadka lagu qancinayo, isagana waan weydiiye, waxaan ku uhi, see loogu qanciyaa? Wuxuu igu yidhi, horta dadka marka hore la xushaa waa dad caqli badan. Qofka waa la qiimaynaya caqligiisa, waa inuu aad caqligiisa u sarreeya. Marka waxaa shuraako ah oo wada socda qolyaha shaydaanka caabudaya iyo ilxaadka. Marka dhaqaalaa lagu furayaa dadka, meheradaa loo furaya, waa la bashaysinayaa, saasuu aakhir qof ku tegaya. Lakiin laba qodob baa jira. Mid waxa weeye ka marka hore loogu yeedho oo ah qofku hadduu ilxaad noqdo inuu nolol raaxa la gelayo. Waxay leeyihin cidhiidhiga waa Ilaahan iyo diimahan iyo waxyaabahana cidhiidhiga keena. Haddaad waxaa ka baxdo, nolol raaxla aad gelaysa. Kaasi waa qodobka hore. Markuu soo galo, qodob labaad baa jira oo aan u bixiyey jidka rajala'aanta. Markuu galo qofkaa waxaa ku furmaya buuq maskaxiyana, waxaan stresska la yidhahdo ayaa ku furmaya. Aakhirka waxaa qofkaa ku dhacay inuu isdeldelo, inuu isgubo, inuu isdilo. Ninka aan sheegayo wuu ku furaa buuqaasi. Lacag kasta isagoo haysta haddana buuqaasaa ku furan. Waa jidkaa rajala'aanta ee marka dambe ay ku dambeeyaan. Soomaalida maxaa u sababa ilxaadkeeda? Soomaaligu hadduu ku idhaahdo diintan waan ka baxay, 80% waa hal qodob ayuu uga baxaa. Halkaa qodob waxa weeye baahi dhaqaale. Marka inta badan Somaligu wuxuu isleeyahay wax khiyaamee, qoladan ku biir, dhaqaale hel, hadhowna ka soo noqo. Laakiin ma soo noqon karayo. Shardiyada waxaa ka mid ah marka ugu horraysaba inaad kaadidaada ku soo weysaysato, kitaabka Qur-aanka ana aad ku tumato. Marka hadhowta meelaad ka soo noqonaysaa ma jirto. Inay arrintu baahi dhaqaale tahay maxaa u caddaynaa? Ninkanaan su'aalay, waxaan ku idhi, haddii dhaqaaluhu istaago maxaa yeelaysaa? Waanu iska kala tegaynaa buu yidhi. Marka arrintaa dhaqaalaha meesha loo gelayaa, dabeetana marka dambe way la fogaanaysaa. Ilxaadku qodobka ugu weyn ee mulxidka ahi uu aaminsan yahay, qodobka ugu weyn uu aaminsan yahay ninka mulxidka ahi, inkasta oo uu saddex qodob ku wareego.
Ilaahay iyo jiritaankiisa saddexdaa qodob buu ku wareegaa, dunida iyo jiritaankeeda iyo abuurta, saddexdaa qodob buu inta badan ku wareegaa. Laakiin hal qodob unbuu ku odhanaya markaad doodaysaan, qodobkaas meel la ka dhaafi maayo, weliga kaasunbuu soo celcelinaya. Ilaahay miyaad aragta? Anigu waxaan aaminsanahay buu kuleeyahay, aaminaya wixii aan arko. Marka itus oo itaabsi wax la yidhahdo, qodobkaasuu ilxaadku ku wareegaya. Adduunyadana waa laba shayoo, waxna waa inoo muuqdaan, waxna inooma muuqdaan. Inta inoo muuqata layskuma diidana, cirkaa ka mida, dhulkaa ka mida, qoraxdaa ka mida, dayaxaa ka mida, roobka, waxaasoo dhan waa inoo muuqdaan, waa la isku waafaqsan yahay. Waxa laysku diiday ay diidan yihiin waa waxa inaga qarsoon. Qiyaamaha ka mida, Ilaahay baa ka mida, janno iyo cadaab baa ka mida, waxyaabahaasoo dhan. Marka waxaanu ku nidhi, waxaanu leenahay, haddii jiritaanka Ilaahay aad doonayso, dee annaga, anigu Islaam baan ahay oo dee Ilaahay aayaad buu ii sheegay. Qofku markuu wax baadi doonayo, qofka daacadda ahi marka xaqiiqada loo sheego wuu ku qancaa, laakiin qofka aan dee muranka iyo jikaarka doonaya kaasaan qancayn. Qur-aanka haddaad ku noqoto, aayaad kursida ayaa kugu filan oo Ilaahay ku caddaynaya jiritaankiisa iyo sifaadkiisa iyo wixiisoo dhan ku caddaynaya. Aayad kursidu waa aayadda ugu fadliga badan Qur-aanka, waa aayadda laynoo sheegay qofku salaad kasta dabadeeda hadduu akhriyo jannada inay ka xigtay intuu dhimanayo un. Aayad kursida akhri. Acuudu billahi min ashaytaan الrajiim. Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu, Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum. Bal hadda intaa eeg, Ilaahay wuxuu yidhi ilaah kale ma jiro oo xaq lagu caabudaa Ilaahay mooyaane. Haddana muxuu Ilaahay yidhi? Ilaahay waa madhinte, waxa kaloo dhami waa dhimanayaan. Ilahay waa madhinte, qayuum, waana ka maamulaya koonkan iyo waxa ku noolba. Laa ta'khuduhu sinatun walaa noom, hurdo iyo lulo iyo gama waxyaabahana shaqo kuma leh. Aayadda haddaad akhrido waa aayad cajiiba. Waxaa kalood akhridaa haddaad Ilaahay doonayso, Ilaahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya wuxuu yidhi: Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib, fainii qariibun buu Ilahay yidhi. Hadday addoommahaygu ku weydiiyaan, aniga ay kaa weydiiyaan, waan u dhowahay baa Ilahay yidhi. Waidaa sa'alaka, hadday ku weydiiyaan, cibaadii, addoommahaygu, cannii aniga, fainii qariibun, waan u dhowahay. Anigu Islaam baan intaasaan ku qanacsanahay, adigana haddaanad ku qanacsanay waa kuu ducaynaya, baadi baa tahay, in Ilahay ku soo hanuuniyo. Laakiin adna su'aal baan ku weydiinayaa, mulxidow. Su-aashu adiga ka adigun baaban su'aal ku weydiinaya ee abuurtaada nafta kugu jirta bal waxay tahay noo sheeg. Ma hawaa, ma dhiig baa, ma dheecaan baa? Waa su'aal. Su-aasha labaadaad noo sheegtaa waxa weeye, naftu halkay ku jirtaa? Jidhkaaga kaga jirtaa? Ma jidhkao dhan bay ku wada jirtaa? Ma qayb ka mida bay ku jirtaa? Bal naftaadana quran noo sharax, meel kaleba kula tegi mayne. Waxaan ogahay inaad sheegi karay, markaasaad isku qaadaysaa Ilaahay iyo waxaanad kaba dhammaan karay.